Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan walaalaha waa idin salaamay, Ilaahay idin barakeeyo. Ummaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray waxay qiimo iyo sharaf ay ku leedahay diinteeda inay haysato, diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo dejiyay inay ku dhaqanto. Nabigan calayhi salaatu wasalaam hortiisa dadka joogay waxay ahaayeen dadka si qiimo daran, aan diin aan haysanin oo xayawaano ay ahaayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkan Islaamka markuu usoo dejiyey, qiimo ayuu u yeelay, sharaf ayuu u yeelay. Waxay noqdeen dadka kuwa ugu sharafta badan, ugu qiimo badan, yacni ugu qaalisan ayay noqdeen. Maxay ku noqdeen? Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa ay qabsadeen, ay ku dhaqmeen. Xilligan aan joognana waan noqon karnaa dadka ugu qiimaha badan, ugu qaalisan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa sharaf iyo qiimo ku leh. Laakiin waa goorma? Waa goortaan ku dhaqanno diinteena wey. Diinta Rabbi subxaanahu wa tacaala soo dejiyey markaan qabsanno, aan ku dhaqanno, waxaanu noqon karnaa dadkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam la noolaa sharafta ay gaareen, taas oo kale aan gaari karnaa. Laakiin haddaan diinteena aan dayacno, aan gacanta bidix aan ku qabanno, waxaan noqonaynaa dad aan sharaf iyo qiimo aan lahayn. Waayo, sharafta iyo qiimaha waxaa lagu gaaraa diinta Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa lagu gaaraa. Qabiilna laguma gaaro, waxaa tahay xoolahaada iyo maxaa dhihi jiray iyo awooddaana laguma gaaro. Laakiin sharaf iyo qiimo waxaa lagu gaaraa Ilaahi subxaanahu wa tacaala diinkiisa markaad qabsatid, aad ku dhegtid. Marka ku dadaal Ilaahi subxaanahu wa tacaala diinkiisa inaan qabsano, aan ku dadaalno, aan qiimeyno, aan sharafno, si aan sharaf iyo qiimo aan u gaarno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waan idin salaamay dhammaantiina.